Waa dhagax dhigga dhismaha biyo-mareenka iyo nadiifinta biyaha qashinka wadada Jaayga ee ku aadan dekedda qalalan ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka duulaya bilic soo celinta caasimadda ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha biyo-mareenka iyo nadiifinta biyaha qashinka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wadadan dhismaheeda gudoomiyuhu uu dhagax dhigay ayaa muhiim u ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana isticmaala shacab iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna marin u tahay garoonka Aadan Cadde. Dhagax dhigganna waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Waaberi, maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Sodma, mas'uuliyiin ka socday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo bulshaweynta reer Waaberi. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Waaberi ayaa sheegay in bullaacadaha biyaha ay dhibaato ku hayeen shacabka isticmaala wadadan iyo shacabka reer Waaberi.
Banaadir, gaar ahaan degmada Waaberi, runtii bulaacadan ama biyahan waxay nagu hayeen musiibo oo isku beddeshay maxaa la aafo insaani ah oo disaster ah oo halise badan ay ka dhali kareen. Aad ugu mahadsan yahay guddoomiyaha si uu ugu jawaabay baahida shacabka ku nool degmada Waaberi.
Dhankiisa, gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in musiibo ay tahay dhibaatada ka muuqata wadadan, isagoona maamulka gobolka kaga mahadceliyey howsha ay wadaan.
Gudoomiye, runtii arrintaani arrin oo masiibahay naqatay. Waxaana soo gelisay annaga haddana hay'adda maareynta masiibooyinkuna waa masiibadaas, maxaa yeelay masiibo oo elaboorka inay xirta halis u naqata ayay naqatay. Waxaana runtii, mudane guddoomiye, aan cabsida aan qabna waxay tahay dadka bullaacadaha guryaha ka dhisanayo. Mudane guddoomiye, arrintaasi waxay naqatay arrin dadka Soomaaliyeed aysan qaadan karin. Waxaa hadda ka hor indhahayga arkeen dad bullaacadihii inta ka soo baxsho guryo ka dhisanayo. Dadkuna waxay wax ku naqon karaan inay bullaacadahooda dadka waxa ka dhexeeya waa in dadka laga ilaalisho.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay in bullaacaduhu ay yihiin musiibooyin, waxa uuna sheegay in sanadka 2024 ay xoogga saari doonaan maareynta bullaacadaha, wuxuuna sidoo kale digniin u diray dadka biyaha kusoo fasaxa wadada.
Haddii ilaa yidhaahdo Maxamuud Macalina wuxuu lahay musiibaa la sheegay, marka musiibo aragtaa Maxamuud Macalin aragtaa waay. Marka musiibooyinkay ka mid tahay bulaacaduhu waa waxa dhibka nagu hayo magaalada Muqdisho, culays badan ay ku hayaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa haddii ilaah yidhaahdo qorshahayna sanadkan 2024 xoogga waxaan saari doonaa maaraynta bulaacadaha haddii ilaah yidhaahdo. Sow ka dhawaajiyey guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, tii saddexaadaan hadda maanta dhagax dhigo weynaa oo aan rabnaa inaan maarayno haddii ilaah yidhaahdo. Kuwa dhimanna insha Allah waa ka shaqaynaynaa, waa maaraynaynaa, waana laga guulaysanayaa. Laakiin kuwii laga dhawaajiyey bulaacadaha korkooda nafta ka raadiyey iyo kuwa guryaha dhaadheer inta dhistay biyo isaga soo xiranaya iswiijyada oo aan u meeldayaynin, waxaan rabnaa inay ka fikiraan waxa ay soo gudbinayaan amba soo daynayaan, ay leeyihiin maaragtay Xamar raac, waddadan sii raac ay iska leeyihiin, inay u meel dayaanaan rabnaa wasaqdaasi dadkaas inay u meel dayaan. Kuwa bulaacadaha duldega iyo waraha biyahana waxaan leenahay ka dul kaca intaan leen kuugu imaanin.
Cabdisalaan Julo Shaakir, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.